Ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn uu ku weeraray saldhig Israa'iil ay ku leedahay buurta Hermon ee ku taala buuraleyda Golan Heights ee Suuriya ee ay haysato Israa'iil. Buurtan ayaa waxaa ku yaala saldhig muhiim u ah Israa'iil oo ay u isticmaasho ilaalinta mandaqada, gaar ahaan howlgalka basaasida iyo difaaca cirka. Israa'iil ayaa halkaasi si gaara uga ilaalisa dhaqdhaqaaqa Suuriya, Ciraaq, Urdun iyo qaybo ka mid ah Sacuudiga tan iyo sanadkii 1973-kii markii uu dhacay dagaalkii Israa'iil iyo Carabta. Xisbullah waxay sheegtay in weerarkan ay ku qaaday saldhigga uu ahaa kii ugu horreeyey tan iyo markii iyada iyo Israa'iil ay bilaabeen inay isdifaac isweydaarsadaan 8-dii bishii Oktoobar, maalin kadib markii Xamaas ay weerartay koonfurta Israa'iil, weerarkaasi oo dhaliyey duulaanka Israa'iil ku qaaday Qasa. Xisbullah ayaa sheegtay inaanay joojin doonin weerarada ay ku hayso Israa'iil marka ay Israa'iil joojiso dagaalka ay ku waday Qasa mooyaane. Ciidamada Israa'iil ayaan weli wax wara ka soo saarin duqayntan ay sheegtay inay Xisbullah ku qaaday saldhigga Israa'iil ay leedahay. Hooda Maxamed, wararka MMTV.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.